Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka looga qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle, waxaana lagu sheegay wareegtada in isbeddel maaliyadeed ee loo baahday awgeed xilka loogu qaaday wasiirka maaliyadda, iyadoona sidoo kale wareegtada lagu magacaabay wasiirka cusub ee maaliyadda, waxaana loo magacaabay Cabdishakuur Abuukar Xasan oo hore u ahaa agaasimihii madaxtooyada Hirshabelle. Wareegtada ayaa lagu sheegay inay dhaqangalayso marka uu saxiixa madaxweynaha, iyadoona madaxweynaha uu saxiixay, sidaasna ay dhaqangal ku tahay. Si kastaba hatee, wareegtada xilka looga qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaa imaanaysa ka gadaal markii shalay uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii wasaaradda maaliyadda iyo xubno kaloo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle. Hase haatee, shaqo joojintaas uu wasiirka sameeyey ayaa waxaa ka carooday madaxweyne ku-xigeenka, sida ay nagu soo gaarayaan warar xog ogaal ah, waana taasi midda keentay in xilka laga qaada wasiirkii wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.